Laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakad uu ku yimi, oo ganacsigan wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakad uu ku yimi, waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa. Marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxay nagu yimi waxooga yaroo hoos u dhaca. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyadoo gudanaysa xilkeeda ayaa waxay nagu marti qaaday iswaraysi, inaanu isugu nimaado kulan iswaraysi. Kulankaa iswaraysi si wanaagsan noogu dhacay, nuxurkiisuna waa inaanu iska waraysanno xaaladda dhaqaale, waxaana iska weydiino arrimaha miisaaniyadda 2024-ka. Marka waanu u xog warranay runtii, si fiicanna arrinkaas uu noogu dhacay. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha Somaliland laba tiir buu ku dhisan yahay. Tiirna waa tiirka xoolaha, tiirna waa tiirka ganacsiga. Tiirka xooluhu aad buu wanaagsanaa sanadkan 2023-ka. Alxamdulilahi, xoolaheenu roob badanna wuu inoo daay gugii, xooluhuna way noo caafimaad qabaan, xoolo badanna waynaga dhoofeen. Laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakad uu ku yimi, oo ganacsigan wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakad uu ku yimi, waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa. Marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxay nagu yimi waxooga yaroo hoos u dhaca. Xagga miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa, lama dhammaynin, laakiin waxaan isla garanay xagga arrimaha maase inoogu mudan, waxyaabaha inoogu mudan insha Allah sanadkana inoo mudnaa, sanadka soo socda inoo mudnaan doona waxaa ka mid ah difaaca qaranka ayaa ka mid noqon doona. Iyada laftigeeda dee doorashana waynu diyaar garoobeynaa sanadka soo socda, isaga laftigiisu dee mudnaantiisa ayuu leeyahay. Waxay noo soo raacay wixii kale la xidhiidha adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Aad bay umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.